Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan, waa habeenimo Axada, bisha Maajin ay sii gelayso 16 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si cad markaasi u sheegtay inay xilligan Somaliland ay aada ugu dhowdahay in la aqoonsado, iyadoo guud ahaanba Somaliland ay wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka qeybo kamid ah ay aada usoo jiidanayso xilligan. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay martigelinaysaa kulamo qarsoodi oo isdaba jooga oo ka dhacaya dalkeeda, kuwaasi oo isugu imaanayaan Mareykanka, Israel iyo sidoo kale wadamo kale oo ku yaala markaasi qaaradda Yurub. Haddaba qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa waxay isbarbar dhigeen wadanka Kosovo oo uu ahaa markaasi Mareykanka wadankii ugu horreeyay oo aqoonsado, iyo sidoo kale Somaliland oo noqonaysa markaasi haddii Mareykanku tallaabadaasi qaado wadankii ugu horreeyay ee Somaliland aqoonsanayo oo Mareykanku noqonayo. Waxaana Kosovo markaasi maalmo kooban gudahood ay markaasi ku gaadhay in uu caalamku markaasi ay wadamo fara badan ku aqoonsadaan, taasoo keentay in guud ahaan wadankaasi uu si rasmi ah aqoonsi u helo. Waxaa laleeyahay Somalilandna sidaas ayay ku socotaa sida markaasi loo maleynayo, maadaama ay guud ahaan Mareykanka iyo reer galbeedka qeybo ka mid ah, gaar ahaana saddexdan wadan ee haatan markaasi Imaaraadka Carabta, Mareykanka iyo Israel, ay aada markaasi dabada uga riixayaan aqoonsiga Somaliland. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa maanta dagaaladii ba'naa iyo wixii ka dhacay markaasi duleedka magaalada Muqdisho. Kooxihii argagixisada ah waxaa lagu arkay meel aan ka dheereen magaalada Muqdisho ayay saaka aroornimadii hore kasoo muuqdeen. Waxaa haddabaan eegi doonaa waxaa ka socda markaasi Muqdisho duleedkeeda iyo kooxahani ujeedada ay leeyihiin, iyo weliba xilligan waxa ay u muuqdaa markaasi inay leeyihiin ama magaalada Muqdisho ayaan qabsanaynaa ama mar damba markaasi na laguma arki doono guud ahaanba saaxadda Soomaaliya. Kooxdan waa ay soo dhigatay haatan argagixisada ee Shabaabka, waxaana ay doonayaan in xukunka Soomaaliya oo dhan ay la wareegaan. Haddaba maxaa geliya hamigaasi ay dad badan isweydiinayaan oo ay leeyihiin hamigaasi oo dhan maxaa kooxdaasi geliyey? Wararkii ugu dambeeyey maanta waxaa ka dhacay markaasi duleedka magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa oo aan loo kala hadhin markaasi yar iyo weyn, saqiir iyo kabiir. Markaasi bulshada Soomaaliyeed inteeda badani waxay ku wada sugan yihiin duleedka magaalada Muqdisho si loo difaaco magaalada Muqdisho oo kooxdaasi aynan u qabsanin. Iyo dowladda Suudaan oo mamnuucday alaabaha markaasi laga soo geliyo markaasi wadankeeda dhanka dalka Kenya. Xiriirka dowladaha Kenya iyo Suudaan ayaa xumaaday kadib markii dowladda Kenya ay taageertay kooxaha fallaagada ah ee RSF loo yaqaano oo wadankeeda ay ku martigelisay. Dowladda Suudaan waxay sheegtay in ay markaa xiriirka u jartay wadanka Kenya, isla markaana ay mamnuucday badeecadaha ka imaada wadankaasi ee Suudaan taga. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland. Waxay tilmaamayaan in Somaliland 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey, aan idhahdaba 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey, waxay ahayd hadalhaynta ugu weyn ee Geeska Afrika. Waxaana arrinkaasi keenay in ay Somaliland markaasi halkaa ay gaadho in Mareykanka iyo wadamada markaasi Imaaraadka Carabta iyo Israel ay kulan qarsoodi ah ku yeesheen, sida haatan markaasi xogaha soo baxaya ay tilmaamayaan in ay wadankaasi isaga Imaaraadka Carabta ay ku yeesheen kulan qarsoodi ah, islamarkaana ay kaga wada hadleen xaaladda Geeska Afrika iyo Badda Cas iyo sida markaasi ay saameyn ugu yeelan karayaan wadamadaasi kala duwan iyo halka laga geli karayo, iyagoo istusay markaasi in laba meelood ay muhiimadda weyn markaasi saari doonaan, labadaasi meelood oo kale ah markaasi wadanka Etoobiya iyo Somaliland. Waxaanay sheegeen in labadaasi meelood markaasi ay tahay laba meelood oo muhiima. Wadanka Imaaraadka Carabta ayayna kala sheekeysanayaan, sida haatan xogtan soo baxaysa markaasi ay tilmaamayso. Imaaraadka Carabta ayay wax ka weydiiyeen xaaladda gobolka iyo meesha ay ka geli karayaan iyo sida markaa ay ku heli karayaan. Waxaana Imaaraadka Carabta uu farta ugu fiiqay Somaliland inay tahay meesha ugu muhiimsan ee xilligan wax walba ay ka heli karayaan, saldhig ciidan hadday noqoto markaasi deganaansho iyo sidoo kale xasilooni ay halkaasi kaga diyaargaroobi karayaan, iyo sidoo kale inay tahay markaasi meel daris la una dhow markaasi wadanka Etoobiya, xiriir fiicanna la leh. Arrimahaas oo dhan markaasi marka waxay u noqotay dowladda markaasi Mareykanka iyo Yuhuuddaba inay aada usoo jiidato arrinkaasi oo ay kulankaasi ku sheegaan in ay aqoonsan doonaan. Haddaba waxaa laleeyahay markaasi 90% waxaa soo dhammaaday kulankaasi, waxa uu kusoo dhammaaday in Mareykanka iyo Israel iyo Imaaraadka Carabta inay isku dhaarsadeen in Somaliland ay aqoonsanayaan. Xogtan waa xog markaasi rasmi ah oo ay qorayaan xitaa markaasi qaar ka mid ah warbaahinta ugu waaweyn ama ugu afka dheer ee caalamka ayaa qoraya. Waxaana ay leeyihiin xogtaasi waxay kusoo dhamaatay ama isxog wareysigaasi waxa uu kusoo dhammaaday in 90% ay wadamadaasi ogolaadeen in ay qalinka ku duugaan aqoonsiga Somaliland. Sidaas darteed markaa Somaliland waxay ahayd markaa guud ahaanba caalamka ay haysatay warbaahintooda 24-kii saacadood ugu dambeeyay ayuuna aada usii xoogeysanaya warkooda. Warbaahinta qaar waxay soo qaateen wadanka Kosovo Oo ay sheegeen in Somaliland la barbar dhigi karayo. Kosovo markii la aqoonsanayay waxaa aqoonsaday markaasi oo ku dhiiraday wadanka Mareykanka, kadibna markaa waxaa isla markiiba ku dhawaaqay wadamo kale oo badan in iyaguna aqoonsadeen. Haatanna waxaa laleeyahay Mareykanka marka uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland, waxaa diyaarsan ilaa iyo 10 wadan oo wadamada markaasi reer galbeedka iyo weliba qaaradda Afrikaba inay ku dhawaaqaan iyaguna aqoonsiga Somaliland, sidaas sida markaasi Mareykanka culayska uu kaga dulqaadmo. Arrinkaas ayaa laleeyahay markaasi waa diyaar, miiska ayuuna markaas Somaliland u saaran yahay. Haddaba waxaa laleeyahay wadadii ay Kosovo martay ayay Somalilandna markaasi haysaa. Dowladda Soomaaliyana waxa ay u muuqataa in xaaladdu ay ku xun tahay, meel markaasi ayna waxba ka qaban karin, wax walba ay marayaan, indhaha ayuunbayna kala socotaa waxaa markaasi soconaya, dhagaha ayuunbay ka maqlaysaa, waxba markaasi kama bedeli karayaan kamana qaban karayaan. Haatan waxaa socda, waxaa markaasi dabada ka riixaya quwadihii ugu waaweynaa caalamka. Meel laga hadlana markaasi xilligan lama joogo. Itoobiyadii ay dadka ku dacweyn jireenna markaasi ma aha oo meesha Maraykan ayaa maraya. Dhinaca kale haddaan eegno magaalada Muqdisho, xaalad adag ayaa ka taagan. Dowladdii Soomaaliya markaasi waxaa laleeyahay kooxdii argagixisadahay waa ay soo dhigatay. Waxaa laleeyahay markaasi ma qorshe ayay ka damacsan yihiin oo waxay rabaan inay khalkhal geliyaan oo ay buuq samaystaan oo markaasi ay magaaladii Muqdisho aan qabsanaynaa iyo magaalada Muqdisho ayaa qayb markaasi aan ka gelinaa oo ka dhex dagaalamaynaa ayay leeyihiin kooxdani, mise arrimo kale ayaa jira oo markaasi ay kooxdani wadato? Waxaa laleeyahay horta dagaalkan waa dagaalka loo yaqaano markaasi guerrilla warka ee ay markaasi sameeyaan kooxaha noocan oo kale ah ee jabhadaha ah. Waxaana dagaalka markaasi uu yahay in meel la weeraro oo buuq la geliyo, kadibna toban toban iyo shan shan ayay iskula socdaan, meel ay markaasi ku habsanayaan, weerar ku qaadayaan, saacado kadibna waa la waayaya meel ay mareenba, meel ayaa lagu arkaya markaas iyagoo yaacaya, kadibna waa la waayey. Waana qaabka markaasi xilligan ay dagaalka ay ku wadaan markaasi duleedka magaalada Muqdisho uu u dhigan yahay. Balse yar iyo weyn dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka markaasi dowladda federaalkaaba waxay u taagan yihiin in kooxdani marnaba ayna markaasi u suurtagelin xilligan hadafka weyn ee u muuqda markaasi inay doonayaan inay magaalada Muqdisho la wareegaan. Haddaba waxaa laleeyahay maxaa hamiga intaa leeg markaasi kooxdan geliyay, iyadoo la ogyahay wadankii xilligan in loo maleynayayba inuu nabadiisana ay soo haagayso, kooxihiina ay baaba'een oo xaaladoodu ay iska sii xumaanayso? Waxaa laleeyahay kooxdani waxaa haatan ay arkaysaa in saameyntii iyo dadkii ay markaasi ku dhex noolaayeen in waxaas ay soo dhammaadeen, filinkoodiina markaasi la fahmay, oo haatan wixii ka dambeeya aynay jiri doonin guud ahaan badada ay siraan iyo dad ay markaasi been u sheegaan iyo dad ay xoolahooda qaataan midna inaanay jirin. Marka haatan waxay leeyihiin duurka ay uga soo dhammaatay, waxaana haatan ay markaasi yihiinba nafla caari, meesha ugu dambeysay ayayna marayaan oo markaasi nolol iyo geeri ah. Waxaa loo ogyahay markaasi xoolaha ama duurjoogta aan idhaahda ee duurjoogta, marka ay abaaruhu dhacaan ee biyo la-aantu ay dhacdo ee guud ahaan markaasi dhulku uu ingego, waxaa inta badan ay usoo dhawaadaan meelaha dadku ay degan yihiin iyo sidoo kale meelaha biyaha ay ka dhow yihiin ee dadku markaasi ay wax ka heli karayaan. Sidaas waxaa lamid ah laleeyahay markaasi kooxahan argagixisada ah oo waxaa markaasi kusoo ingegay dhulkii, waxaana haatan ay u muuqdaan markaasi kuwo magaalooyinkii dul hoganaya oo guud ahaanba ku qamaamaya. Waana sababta markaasi ama sawirka guud ee xilliga markaasi laga bixinayo. Lama oga inay u suurtageli doonto qaabka haatan ay wadaan, balse waxaa laleeyahay taasi suurtagal kama aha Muqdisho oo laisku baabi'i karaa mooyaane, arrinkaasi suurtagal ma noqonayo in kooxdaasi sida Afghanistan iyo markaasi ka dhacday wadanka Suuriya kama dhacaysa ee laleeyahay Soomaaliya. Waana siday maanka ku hayaan iyo niyadda ku hayaan ay rabaan markaasi inay Soomaaliya ka suurtageliyaan. Taasina waxaa laleeyahay waa habeenkii xalay ahaa ee tegey. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, Nima Cabdixakiin ah ayaa warka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.